Xamse.
Laandheero laandheero dhalo oo cabsan hadda idin sheegaya waa cabsanahay.
Waxaan u tegey oo icasuumay jiil midaysan, laakiin jiil midaysan uma tegin, Xasan midaysan baan u tegey, siyaasad midaysan baan u tegey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay, caafimaad qabna aad ku soo laabatay. Waayahay, waa barnaamijkeenii 24 saclaa ahaa aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada. Hal iyo labo inoo bilaaba.
Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaan ka imid, kala bar ayaan xafladda kaga soo baxay. Waxaan u tegey oo icasuumay jiil midaysan, laakiin jiil midaysan uma tegin, Xasan midaysan baan u tegey, siyaasad midaysan baan u tegey.
Wallahi yarkaan waa ii qosliyey, waryaa, yarkaan waa ii qosliyey, waa daacad qoslay. Yarkaan iyo dhalinyaro kale oo is urursaday oo Farmaajo la joogo, maalin hore waa aniga reaction ka bixiyey moogtaa ee dhahayay niow qaraabada markaa is urursataan oo siyaasigiina u tagtaan waa idin wadanaaye markeena nawata. Yarkan waxaa lagu casuumay jiil mideysan, kadibna wuxuu soo duubay video isagoo mudaharaadaya. Waa kanaa.
Waxa weeye muddo kororsigeeda iyo waxqabadkeedii iyo tii ka horreysay say wax u xumaysay iyo say wax waxaas lagaga hadlayo.
Magaalada Muqdisho dadka joogay inay nasab yihiin waxaa ku ogaanaysaa mataqaanaa qof meel kale ka yimi aa imaanayo, fikirkiisa xor u yahay, cid la hadlaysa ma leh. Magaalada Muqdisho hadda yarkaa dhex joogaa wuxuu mucaarad ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu wataa adeerkiis, waana soo dhaweynaynaa, welcome ku leenaha. Fiiri, qofka fikradiisa xor u yahay, qofkuu taageerayana xor u yahay, laakiin annaga haddaa sameyno qabiiliistaanahay mayno. Ciyaal Camar turbka waa barteen.
Waxa umaanaan tegin tiim jiil midaysana sidaan looguma sheegin. Shalay kolkii lalahaa waa reer midaysan iyo waa reer Maxamed.
Wallahi waa daacad qosle.
Bisle Jidwaaq waa kanaa xalay hiidkaa gaaray ila daawo.
Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaan ka imid, kala bar ayaan xafladda kaga soo baxay. Waxaan u tegey oo icasuumay jiil midaysan, laakiin jiil midaysan uma tegin, Xasan midaysan baan u tegey, siyaasad midaysan baan u tegey.
War Bislow, wax maadan baran, aniga adigaba waxuun baran meeshaas buug iyo qalin iyo aqoon iyo wax la akhriyaa loo tegey, shaqadaadaba ma ahayna xaa ku geliyey.
Baska dhaha yaaqay, baska dhaha, ciyaal Camar turubki waa fahmay.
Heesaha shaksiga lagu ammaanay iska dhaafa, shaksigaan la ammaanay.
Ya. Farmaajo wuxuu bilaabay maalmahan hoos ka sii. Waa dareemoonaa, laakiin waa dareemoonaa waxaa ku samaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hooshaada wado. Maalin hore Farmaajo markuu hadlayay waxyaabaha qosolkii ugu dilay waxaa ka mid ahaa dadka gaajay u dhimanayaan kulaha, dadka hadda joogo gaajay u dhimanayaan. Oo walaalow, maadaa shalay ceerna siin jiray ee boogayow, shalay ma cunto intaad soo qaadaad laamiyada istaagtaa dadka masaakiinta u qeybi jirtay? Baashan biyo nooga shubniyo, baashan biyo nooga shub, korogoo laba saar.
Dhammaantiinna anaa idin waso. Wixii Maxamed Siyaad Barre ka soo shito hooyadood anaa waso, hadday qabiil yihiin, hadday qaran yihiin, hadday jamhad yihiin iyo hadday siilka hooyadood yihiinbo anaa waso. Odaga xunkoo bidaarta lehna Xamse ee dhahaan hooyadii anaa wasaniyo, hooyadii yaa wax ka bedeli karo?
Sharma Boy oo ku ruqaansaday kabahana la dulmaray oo aan waxba u reeban Xamse Cabdi Barre, maadaama Xamse Cabdi Barre uu isagana kabaha la dulmaray Siyaad Barre 2 cisho ka hor. Sharma Boy live intuu soo galay uu dagaandigada ka dhigay Xamse Cabdi Barre, isagoo leh anigu waxaan taageero u ahay Farmaajo, dadkan adduunka ugu jeclaa ayuu ku jiraa.
Hooyadii anaa waso, caryaa ka dambeeyo hadli kara car. Maraykanaa jooga, hooyadii wasa. Who is Xamse? Abti macaane, markaa hadlayo nin hadli kara xataa ma jiro baa ku iri, ma fahante? Anaa dictator baa ahaa ku dhahay oo caadi ah dee. Hooyadeen wase, 5 sanaa idin xukumaa sharaab. Xamse midka la dhaho hooyadii anaa waso, caryaa ka dambeeyo oo hadli kara car.
Wixiiba gacantuu mariyey asagoo dhahaya anigu waxaan taageero cad u ahay madaxweyne Siyaad Barre, Allah ya raxma. Ayuu wuxuu yidhi anigu waxaan ahay taageero ruuxi ah, qofkii wax ka sheegana rukuba isleenahay.
Ninkan iyo wixii taageerayana waa israaciyey oo cagtuu mariyey.
Maraykanaa jooga hooyadeen wase anoo bilaa sharci ah. Yaa hadli karo? Car yaa hadli karo oo matalada hooyadeen wase? Yaa nin dhalinyaro anaa Maxamed Siyaad Barre qabri ku jira matalo oo Sharma ah? Yaa matalo laangaabka laangaabku dhalo asoo nool dhintay?
Horta qof marxuuma in wax laga sheego aniga xitaa wax aan soo dhaweynaya ma aha. Allah ya raxma, Allah u naxariisto qofku hadduu marxuum yahay. Wano ninkaas waxa loo xasuusanayo, ninkaas horta legend waaye, runtaa fiican. Ninkaas nin lamid ah ama madaxweyne lamid ah dalka Soomaaliya ma soo marayo. Ninkaas waxaa lagu leeyahay wuxuu ahaa libaaxa Afriku ahaa lagu leeyahay, geeska Afrika xitaa ma ahaya, libaaxa Afriku ahaa lagu leeyahay. War dalal Afrikaana ayaa abaar inta ka dhacdu caawin jiray oo ilaa hadda abaal uga haya Suudaan iyo. Laakiin midaa jirto, midda jirtaa waxay tahay dhammaadkiisii arrimaha diinta iyo culamadii uu yidhi halalaayo iyo rag iyo dumar waa siman yihiin, Ilaahay rag iyo dumar ma simin. Taasaa niyo xoogaha cuqubo uga imaaday, cuqubo rabaaniya ku timid, taasaana keentay dowladda inay dhacdo oo maaragtay galaafato maahane. Sidiisa kale wadaninimo markii la yidhaahdo iyo siduu dalkan u taagay iyo caalamkasaan wax uga ahayn, u malayn maayo in dib maaragta u arkayna ninkaas nin lamid ah. Marka ninkaas ducuu mudan yahay, Allah u naxariisto, wuxuu ahaaba Allah u naxariisto.
Yaa matalo oo ila hadli karo hooyadaa wase? Anoo bilaa boodhikaara baa waxaan socdaa right now siyaaro hooyadaa wase.
Sharma Boy right now hadduu ku dhaho wax maarin waay.
Oo calankaasa aaminsana, mafahanteen? Saddex calana igu jiro. Midna waxaa waaye
Ana ninkaa markuu waa caanaya waa qoslaa, waa shactiroole iwad.
Haddaan reer Jabuuti nahay, Soomaaliya waa wataa.
Buu wataa. So calanka Puntland, calanka Jabuuti iyo waxaa igu jira calanka Mrs World Najma.
Seedi waa beer, seedi, seedi waa beer, soo dhawow seedi. Calanka Mrs World uu yiri. Sharma Boy waa shactiroole.
Saddexdaas calan aan Soomaali ka aaminsana iidaa.
Hoosaada wado. Maalin horena Somalilander u ahay, isbuucan hadeertaan saddexdaas u galay.
Soo dhowow, soo dhowow, waxaan ku sheegaa.
Dhegtu way dilaacday, wejigaaga was.
Dhegta keen. Waan ku shumin lahaa laakiin masuwada xanaaqaysan waa ku.
Sharma Boy shactiroolo waay, waa kuu sheegay aniga. Sharma Boy is u maqan yahay, waa imaanaha hal mar uu cagta marnaa magaalada sida caadada ahaydna saanu u ruqaansada xalay.
Laandheero laandheero dhalo oo cabsan hadda idin sheegaya, waa cabsanahay. Weligiin qof idin soo fariisto waa cabsanahay idin dhaa maaragteen. Lacag oo dhan baa cabo laandheero iyo mana hadli kartaan. Beritoola markaa soo kaca anoo fresh ahna saas waa inay dhahdaan.
Sharmaake Sharma Boy oo xalay ruqaansaday cagahana la dulmaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Sharma Boy waa inay dhahdaan hooyadiin futada ka hoose sharaab sharaab.
Ka rogoo laba saar.
Quruxdeyda wax ma uga qaadan karin.
Yaa.
Iyo hadalkeyga.
Yaa.
Quruxda ma tustaa?
Ma tusaayo quruxdeyda maaha. Macnaha kiisa wax ma uga qaadan kara miyaa lacag? Naagta ayadaa ninka wax walba ka qaadan karta, ma ogido.
Yaa.
Labadeena caawas baraneen. See lacag iga qaadee markaa sheekaysay 5 habeen camal kadib say dhahdaa?
5 habeen maxay tahay? 2 habeen baa lacag kaaga qaadaya.
Dumarka sidaan oo kale u hadla maaragtay aaday iskula saxan yihiin, laakiin wallaahi bilaahi realitiga marka laga hadlo waa foolxumo tii u weyneed oo waxay la mid yihiin naagaha jirkooda ka ganacsada oo kale, waayo naftooda ma ixtiraamin. Waxay ku leedahay hadda waa qurux badanahay, nin caawa isbarnay, assalaamu calaykum aan dhahay, ayaan lacag weydiinayaa, quruxdeedaan ka iibinaya. Okay, maxaa dhaantaa marka naag jirkeeda ka ganacsanayso? Nothing, waxba ma dhaantid. Haddiiba assalaamu calaykum aad nin lacag ku weydiinaysid, lagu siinaayo, soo socaa lagu leeyahay, adigana de fiiste la iibsanayo dal lagu aadayana ma tihid, si aan ku siiyay aa lagu leeyahay. Marka ma ii sheegi kartaa marka naftaada ma ixtiraamtay? No, naftaada maadan ixtiraamin. Gabadha jirkeeda ka ganacsatay adina waxba isma dhaantaan. Haddaba yaan la idin barin gabdhow assalaamu calaykum ninkaa dhahdaan inaa wax weydiisaan. Ixtiraamka naftiina meesha ka baxaya, ugu dambayntana meel xunaa ku dambeynaysaan. Runtaa idin sheegay, ninaa muddo shukaansanaysay hal sano, 2 sano isdhex gasheen, reerihiina isdhex galeen, inaad hal mar laba mar wax weydiisid waa caadi, laakiin assalaamu calaykum ana waa qurxanaya lacag keen, naag jirkeeda ka ganacsanaysa waxa ma dhaantid.
Dee kaartaan kuusoo dee maxaa?
Waxyaabaha isticmaashid.
Waa xanuunsanahay oo kaleeto.
Naagihii la sheegayo waaye ee meelaha Nairobi iyo degnaayeenoo qolalka u kireysnaayo oo lagu dhahayay niman dibadda jiro ee ku joogaan Nairobi, fiisaba u xareysno, familkooda lama joogaan, waxbarasho uma joogaan, waxay u joogaana lagu leeyahay qolalaa u kireysan jeeb nin islaameed oo maqan. Hadhow markuu imaadana waa la tumana. Naagihii saas laleeyahay wallahi ugu soo dhacay.
Hadda xanuunsanta, Ilaah ku caafiya ku dhahan.
Wah, Ilaahay ku caafiya. Hortaasaa balo ku saaran tahay. Ilaahay ku caafi maxay tahay?
Maxaa diiday?
Maxaa ii taraysaa haddaa wax isiin dhakhtar geynin?
Ilaahay ku tuuga biyaar Ilaah ku caafiyo.
May, Ilaahay ku caafiyo waa sax, laakiin dee qof
Indha adeegeeda iyo dabka moobeelkaaga isku qiyaas.
Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaan ka imid, kala bar ayaan xafladda kaga soo baxay. Waxaan u tegey oo icasuumay jiil midaysan, laakiin jiil midaysan u tegey, siyaasad midaysan baan oo waxa weeye muddo kororsiga.
Ninkaa muuqaalkiisa meeshuu iga soo horbaxa wadaacada u qosluya oo wallaahi ah. Anyways, updateka saaka waa intaa saaxiibayaal. Waa odaxayo oo idin leh gacmaha abateedka u fura, u fura gacmaha abateedka, like taha iloobin jaw.